Gidirta laba baar degtooy waa iska hurdeen, heel iyo garab waxa heel iyo garab iyo waxaa wadateen hooyo ugate.
Dhulka hadda ay degan yihiin oo matalan hadda deegaan ahaan ay u sheegtaan, anoo joogaan qayb ka mida la dhis oo taagan hadda cir gudban oo kale meesha la yidhaha anoo taagana la dhis. War xanana iska badaa iyo dalambiyooyinka waaba ciyaal xaafadaba, waa meesha geel loogu xaroo jiraba. Qof walba mansabka iyo miisaanka uu fadhiyaa ku salaamayaa. Bacdasalaam, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahagii noo qadaray oo noo fududeeyey intaan oo qodobo walaalahoo qoloba meel ka timid in ay ku soo kulmaan caawa halkan. Allahaasaan u mahad celinaynaa. Marka xigana waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada qiimaha iyo qaayaha mudan ee caawa soo abaabushay xafladdan aadka u qiimaha badan oo ay ka tashiga. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa marti sharafka ka soo qayb galay ee waqtigooda iyo qiimaha badan iyo qadarinta mudan u soo huray caawa in ay walaalahood la qaataan waqti, ayagoo ka tashanaya aayahooda iyo horumarkooda iyo midnimadooda iyo waxqabadka deegaanka. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa gabdhaha caawa aad loogama dhawaajinayn. Qof walba gabdhaha magacooda maana maqlayn, marka inaan xuso gabdhaha si gaara waa waajib gaara igu noqotay. Marka gabdhahan aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waa lafdabarta xaqiiqada marka laga hadlo deegaanka, waana dadka warshada ah oo haddee adduunku ku kala socdo. Marka si gaara in loo maamuusana ay xaq bay u leeyihiin. Marka waa mahadsan tihiin, raalli ahaada haddaad wax tabateen. Horta marka hore laba baar, laba baar aa leeyihi. Laba baar markii la yidhaha waa hal meel, laakiin wuxuu ku fadhiyaa dhul aad u ballaaran. Dhirirkiisa markii la yidhaha wuxuu ku fadhiyaa 200 oo kilomitir dhul ah. Ballaca markii la yidhaahna 100 kilomitir uu ahaa. Lababaar waxaa hoos timaada ugu yaraan 30 qabale aa hoos timaada. Codka lababaar marka uu laga doo codayn karo waa 1500 oo cod, 1500 oo cod weeye. Xaqiraad loogu talagalay ummaddaas inaan la aragna weeye. Waxaa ummadda iyo dowladdaba loo sheega 1500 oo cod keliya inay Habargidir inay masiirka Itoobiya inay uga jirto. Ummadda intaas la eg oo kilomitarka intaas la eg degan, haddii ay sistamka ku jiri lahaayeen oo laga coday lahaa, waxaa la ogaa lahaa xaquuqda deegaankan ama dadkaanu leeyihiin la ogaa lahaa. Marka sidaas darteed waa arrin dheer oo lagala dagaalamay inaan ummaddan masiirkeeda aysan muuqan. Horta taasaas waxaa loo fahmiyo. Lababaar markii la yidhaha marka waa sanc ama haaf degmo, heer qabale, heer degmo, heer gobol, heer deegaan, heer federaal, saasay isugu xiran yihiin, saasay sistamka ugu yahay u hoos tagaan. Waayihi markii la yidhaahdo matalan dhinaca kale loo fiiriyo deegaankaas, dadku ma wada yaqaan, laakiin nimanka hadda aan deriska nahay oo walaalaha aan nahay waa dad Soomaaliyeed. Derisaan nahay, walaalnimaa naga dhaxayda, ciifo qabiil waa iska jirtaa, laakiin dad Soomaaliyeed oo walaala weeye. Dhibaataa jirta, dhibaataa jirtana Soomaaliyana way ka jirtaa. Dhulka hadda ay degan yihiin oo matalan hadda deegaan ahaan ay u sheegtaan, anoo joogaan qayb ka mida la dhis oo taagan hadda cir gudban oo kale meesha la yidhaha anoo taagana la dhis. War xanana iska badaa iyo dalambiyooyinka waaba ciyaal xaafadaba, waa meesha geel loogu xaroo jiraba. Xuduudan degnaa deegaanka Qoraxay, dhulkaa 300 oo kilomitir ku dhowaan ka degnaa. Soomaaliyana xuduudaan la leenahay. Dadka Itoobiya degan iyo dadka Soomaaliya deganna oo xuduudu ka dhaxaydana waa laba dowladood, laakiin dad ahaan waa isleeyihiin. Masiirkii iyo mas-uuliyaddii dadku iyo deegaanku lahaayeen inta caawa meeshaan fadhiday ay ku soo wareegtay, ayagaa laga rabaa waxqabad, ayagaa laga rabaa. Dhallinyarada khayr badan Allaha siiyo, waa dadaaleen, shaqo badan ay qabteen. Waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo oo la garab istaago ay u baahan yihiin. Saaka deegaanka in wax laga qabtana keliya intaana lagu qasbi lagu koobi maayo, qurba joogna lagu koobi maayo. Waxaan rabaa deegaanka Habargidir ay degto Sheegaduud meel la leeyahay ama la yidhaahdo ayaa u sokeey, Lafihii Ceelo Warra meel la yidhaahdo oo cid gudba u dhowna Seerkii sideetameeyaadkii annagiyo dhargidii ay noo dhigtay annagiyo nimankaan dariska aanaa Baageri inta u dhaxayda oo Habargidiraha degan.
Waxaan marka koowaad salaamayaa dhallinyarada reer Qobaar ama reer Habargidir oo meeshaan iskugu timid. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xataa waxay soo istaajiyeen ololaynada shaqadan waday. Abwaan weyna meeshaan lasoo istaajiyey. Abwaan miinba mar haddii lasoo istaajiyena in wax laga daba mariya ma ahnayn. Waa meel libaax ka istaaga, meel libaax ka istaagana dee dhurwaagu uma haliili karo. Taas waxaan ku dhaliilayaa dhallinyarada soo istaajisay. Marka anugu ma gabay badnin, laakiin afaraan kusoo koobayaa maadaama lasoo istaajiyey. Waayahan haadii gabay ma tirin heer kastay tahay, ha yeeshee markaan hiil arkaan kor ugu heesaa. Hiilka noocaana markaan arka aniga waa ii baxe baashi macnehe. Ha yeeshee markaan hiil arko, ha yeeshee markaan hiil arkaan kor ugu heesaa iyo hambalaalaqa lagu baashaayo hadafka leexda. Habar Gidirta laba baar tagtooy waa iska hurdeen. Hiil iyo garab waxa, hiil iyo garab iyo waxaa wadateen hooyo ubadte. Hal hiil iyo hal garab iyo hooyo ubadkeedateen. Hiil iyo garab waxaa wadateen hooyo ubadkeedi. Hajuumaadda oo cadowgooda yaan la kala harin, hajuumaadda oo cadowgooda yaan la kala harin, haaroo abaaruhu dhigaan yaan la kala harin. Oo horumar ururka oo noo wado heeganaa jira ee ku hamiya inuu noo dhisa hoy waxbarasho dhan. Ururkan haddaan dhisano hoy waxbarasho dhan oo noo dhisa, afartaas halkii aan la rabay hoys nooga yeela, afar kalena aan soo hamiya ha iyo wowiye halaagaa ka jira. Waana la hubaya, waxba yaan dagaal loo hormarin oon la halakayne. Midka annaka noo soo inta ahaanka kala gooya. Nin kuu socda inaad hadda ka tagto waaba iska dayuusnima, waa iska dhacee, laakiin yaana dagaalku hormarin. Anugu marka gabay maana aqoon, laakiin maadaama la soo istaajiyeen aan afarteyda ka dhahaan rabay. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga mahad celinaynaa kulankan oo kolley si gaara iyo maamuus gaara aan isugu tixgelinay inuu noo qabsoomo muddo dheer, Ilaahayna uu noo suuro geliyey. Awal Ilaahay baa uga mahad celinaynaa. Bacda alxamdulilah, waxaan u mahad celinaynaa dadkii ayagoo isku maaragtay howlay inuu qabsoomo. Ujeeddada kulankan ayaa waxaan rabnaa marka inaan gudagalna haddii Ilaahay idmo, iyadoo waqtiga uu nagu yaryahay, dadku danaha ay iska leeyihiin, qof walibana uu waqtigiisii noo soo huray. Waxaan rabnaa marka inaan hore u gudagalna haddii Ilaahay idmo barnaamijka. Muddo hadda laga joogo waqti hadda sida aan u fogeyna aan ku tagnay, socod aan ku soo marnay dhammaantiis, iyadoo barnaamijkan waxa soo qabanqaabiyey ama isku soo dibiriday ay ahaayeen dhalinyaro ku bahowday horumarinta deegaamadaas, magacooduna uu ahaa horumarinta dhalinyarada Habargidir inta ay ka degto ismaamulka Soomaalida. Dhalinyaradaas oo muddo aas-aasanaa ilaa ku dhow ka badan 5 sano hadda iyagu u taagnaa in deegaankaasu wax noqdo, dhibaatada ka jirtaahi waxuun intii laga taaban karaahay inay laga gudbo, isku daygoodii iyo maaragtay socodsiintoodiina ay caawa intaan ku soo gaartay inay intaan iyo in ka badanba aan rajaynayna inay kasoo qayb galaan ay maaragtay soo gaarsiiyaan. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaahay yidhaahdo in si mug iyo miisaan leh loo fiiriyo arrintaas, baahiyaha deegaankaas ka jiraayay intii laga awoodo ama laga qaban karo, innaba ha la ekaato. Hal mar keliya ma jirto cid soo koobi karta ama soo idlay karta, laakiin run ahaantii waxaan ogsoonnahay inay yahay deegaankaasu lafdhabarta intaanoo shakhsiya caawa meeshan ku jirta, inta meesha maaragtay baahidiisu mar walbana ay ku soo dhacdaan ay halkan tahay. Sidaa darteed marka waxaan ku qasbanaanay inaan idhaahno war meeshaan inaan ka samayno dadka jooga, maadaama dadka mar walbaa baahida ku taaganna uu yahay. Waxaan xoogaa maaragtay rabaa inaan xuso tiimka shakhsi ka mid ahaa, haddana ahaa xubinka ugu muhiimsanaa oo guddiyaasha maamulka ugu dhisan yahay, oo waktiga xagga aan ka soo laabanay kabacdi xoogaa arrinu ku dhacday, Shaafici Bedel Caalin la yidhaahdo, guddoomiyaha guddiga shuurada ahaa, inaad maaragtay si gooniya iyo si khaasaba iyo si jamcaba ninkaas loogu duceeyana waa codsanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka ujeeddada iyo barnaamijkan waxa aan u qabannay ma ahayn inta la isku yimaado in laga kala tago, laakiin si guud in loo falanqeeyo arrintaas. Baahiyuhu mid maaha, laba maaha, saddex maaha, kumanaanay gaarayaan. Intaana waa wada xog ogaal sida xaqiiqadiya.
Barnaamijka marka waxaan rabnaa inuu waqti koobanna noogu soo dhammaado, fakar wanaagsanna uu noogu soo dhammaado.
Subxaanu wallaayo, waqtigu waa si loo yaaye, inaad adugu naga saartee sahasha mooyaane, saadaasha noo muuqataa waana sida taye. Intaas waa maadaama abwaan la iigu yeeray, intaas waa hordhicii aan u soo istaagay meesha. Anigu hebel iyo hebel salaami maa, laakiin intaan hadlaa tufuq laygama daba dhihi karo. Hala joojiyo ciina u dhimaaya marka halkaa fadhiyo, dad badanaa mashquulsanaa. Intaasaan hortaa waa hordhacaygii. Waa la hadlay, nin walbana meeshuu ka hadlay waa la daraasiiyey. Meeshii hadafku yahana hasha gawrac iyo goldhow iyo waxaa la yidhi gawrac iyo goldhow iyo saas oon waa isku mid. Walaalayaal, dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhowaynayaa. Ceelgaab cadaabaa ku dhacay care Ilaahay iyo cirkii kama diin waayahan caad yar baa maray. Weyluhu halkay cabi jireen ceelkii waa guray. Cashintii dalabiyana cawskii laga waaye, geeluna carraabada ma taga, ciganka baaraysi carris iyo caroogleyaa lagu caraafaa, coldhiciyo waraabaha cunaa loo qabsanaya. Waxaan gudagelaa marka see yeelna waa laga soo hadla lababaar baahidiisa iyo soo waxqabad ugu baahan yahay waa laga soo hadla. Aniga hal Cali beekan ku raacsana. Ninaa waxau yidhi yaa layidhi meeshii geelu daaqi lahaana meelaa ku soo ark, meeshii arigu daaqi lahaana meelaa ku soo ark, meeshii lo'dana meelaa ku soo arka, awrtiina meelaa ku soo arka, meeshii islaantii ilmaha uroonna meelaa ku soo arkay. Ciidankayguna ma kala go'e, yaa ila tali kara? Waxaan anigu adkaynaa marka, walaalayaalow, ugu dambeeya meeshaan ha laga qabanqaabiyo guddigaas. Markii la qabanqaabiyana odayaalka warkii waxaan ta'kiid saaraa, odayaalka shir ha u qabto. Baahiyaha markaan wax hagay la'yihiin, ayagiyaa bisil wax hagay la'yihiin, ha loo sheega baahiyaha meesha ka jira. Annagu intaasaan qaadana. Nin raallina iga ahaada, nin kun wato saakoo dhana wax baryaayo, 1000 shilin isagoo gacanta ku wato. Aan waxaan idhi taanka ma intaana soo hesho? Asuu maya, jeebkaana iigu jirtaa kunkan wax iigu daran ka wadaahow. Labiyo markay badataba waa la dhigaa. Haddaan nidhaahno odayaalkii deegaanka inta shir u qabanno, annagu meeshaanaan dhisaynaa, meeshaan idinkuna dhisa, mid diidaa ma jiro, waa yeelayaa. Xoolahana, xoolaha meesha joogana, anigu hadda tirsiga Ingiriiskaana aqooni, Soomaaligana waa ka badan yihiin intaan ku aqaano. Ingiriisna ma aqaano, waxa xisaabay rabaa. Walaalayaal, marka aniga waxaad ninka ila moodaa aan meel qaadanna koow, waxba yaan dhallinyaradan la sheegin baahida meesha ka jirta. Waxaa ka sheegay Tawanay, waxaa isku daba maray iyo doctoorka isku daba maray. Aan qaadanno baahida meesha ka jirta kow, aan mid qaadanno. Markaan annaga mid qaadanno, qurba joogtana aan mid siino, odayaalka deegaankana aan mid siino. Tawana iyo maaragta doctoorka iyo dadka cuquusha iyo dadka meesha ka warqabaan ha la siiqeeyeen dhallinyarada meesha qayladhaanta keentay, ha la siiqeeyeenoo ha la qoreen. Anigu walaalayaal saasaan joogaa. Arrinta gudaha ha loo gala, waxba yaan kor laga marmarin. Ninkii hadlaa saan wax u qabanna xagaan ka bilowna ha yidhaahdo.